Iyaan isugu imana maanta Soomaalidina, alxamdulilah, waan dhannahay maanta Soomaalida Dirdhabe.
Haddaan qoomiyadda Soomaali nahay, waad nagu khaldantay. Waxaanan ku leenahay dee isa sax baan ku leenahayo.
Waxaa haddana qabtay Ismaaciil Awaadan iyo waxaa qabtay Maxamuud Axmed.
Kulan loo dhan yahay hormood ay ka hayeen hogaaminta dhaqanka ee Soomaaliyeed ee degan magaalada Dirdhaba. Kulan kulmiye hogaaminta dhaqanka iyo guurtida Soomaaliyeed ee degan magaalada Dirdhaba ayaa lagu qabtay magaalada Dirdhaba. Kulankan oo si qiimo leh loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay hogaaminta dhaqanka ay uga horeeyaan ugaaska beesha Gurgure, Ugaasiyaa Daa'uud Cumar, abbaanka guud ee beesha Gurgure, ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, abbaanka guud ee beesha Ciise, sidoo kale gandaha labada dhinac, waxgaradka, qalinleyda, indhegaradka. Kulankan ayaa mid lagaga hadlayey taariikhda magaalada Dirdhaba. Waxaa kulanka furay labada ugaas.
Oo macnaha maad aragtay haddana aan hal meela waxaan oon isku wada ogaano, taasaan isugu nimaadnay kolley inaan sidaas shirkeena aan u fahantaan.
Kolley inta soo ajiibtay waan wada salaamayaa. Waxa ugu muhiimsan ee maanta isugu imanay waa taariikhdii Dirdhabe in aan ka tashanno, maadaama kusoo kordhay ra-iisul wasaarihii waddanka uu taariikh khaldan uu sheegay, uu yidhi inay Orama inay ka tirsanayd magaalada Dirdhabe. Marka annagoo kaa ka xun oo cambaareynayna oo taariikhdii sheegayna iyaan isugu imana maanta Soomaalidiina, alxamdulilah, waan dhannahay maanta Soomaalida Dirdhabe. Kolley hadhow toole baaq wareejin ayaa laga soo jeedin wixii aan ku heshiino. Marka hore in anigan iisoo wareejino oo taariikhdiina wax laga sheego, oo baabayaashii baa jooga waaweynaa ayaa wala jooga ee magaalada ku dhashay. Marka anigaan iisoo wareejin doona hadduu alla yidhaahdo inaa taariikhdii iyo wixii oo dhan ba laga sheekeeyo, kadibna wixii aan ku heshiino oo arrintaa waxaan ka tashanayna ee baaq wada jira aan caalamka ogeysiino oo af walba laga hadlayo, insha Allah. Waa intaa waxaan maanta isku iman. Waad mahadsantihiin intaad kasoo ajiibteen aad kasoo qayb gasheen shirkan.
Aada iyo aad baan u cambaaraynaynaa deegaanka Dirraba intii aan ku garaadaysanay dadku deegaanka Soomaalidu ay degto, qabiilada dadka u sokeeya halka Dhangage la yidhaahdo iyo Isana Gurgura awraaja ku taalaysa, soo maaha? Sidaasaynan ahaani jirtay oon annagu kusoo taariikhaysano kusoo gaadhay deegaanka Dirraba. Ma wixii haadhi ka horreeyay annagu Oromo maan arag. Maantana inuu isagu ra-iisul wasaare, isagoo madaxweynihii waddanka ah oo maanta dalka u talinaya, inuu yidhaaho Dirraba maxay bay ahaanaysa, Dirraba annagaa leh.
Sidoo kalena ka hadlay taariikhda magaalada waxgaradka iyo duqeyda magaalada.
Marka koowaad waxaan salaamayaa labada ogaas ee sharafta leh, Ogaasiyaad iyo Ogaas Mustafe. Waxaan ku xujisiinayaa odayaasha sharafta leh la jooga, Suldaan Xuseen. Waxaan ku salaamayaa nin waliba magaciisa iyo maamuustiisa iyaan ku salaamayaa. Gebi wixii guriga joogana waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigu ma badinayo, waa baaqaa ay baaq iyo ay ogaasyadu ay ku dhawaaqeen uunbaan yar adkayni. Waxaan leenahay waxa sababtuna ay tahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee sharafta leh, ee kii waddanka ah, ee aabbihii waddanka ah, kelmaddaa uu ku hadlay nama cajabinin, wayna damaaqday halkii dooniba hala jooge. Waxaan leenahay oon cod dheer ka odhanaynaa, mudane ra-iisul wasaare, arrintaa ka laaban. Haddaad kaftamaysana ka laaban, hadday dhab ahaydna ka laaban, oo raalligelin ka bixi. Raalligelin baan ku leenahay. Intaa baan kugula talinaynaa, maadaama aad tahay ra-iisul wasaarahayagii. Annagu kuma nacayno, laakiin waxaan leenahay waad nagu khaldantay. Haddaan qoomiyadda Soomaali nahay, waad nagu khaldantay. Waxaanan ku leenahay dee isa sax baan ku leenahayoo waxaad tidhaa raalligelin, iga raalli ahaada, Soomaalidu ha iga raalli ahaata dheh. Intaa baan kaa codsanaynaa gebigayaguba, annagoo magacii Soomaali ku hadlaynaa oo afkii Soomaalida ku hadlaynaa, intaa baan kaa codsanaynaa. Waayo kelmadan kaa filayna ma ahayn, kumana la eko, kumana la eko adiga, adigoo aabbihii waddankaba ah, inay afkaaga ka soo baxdo Dirdhaba Oromaale, inay kaa soo baxdo waa af xaaraana weeyaan. Malaha waad kaftamaysaa, male way kaa siibatay kelmadaas. Ka laaban baan ku leenahay, ka laaban oo raalligelin ka bixi. Intaasaan kuma nacayna annagu. Annagii Oromadu walaalaa nahay, dad walaalaa nahay, si walba walaalo ula, mana kaa maarmaarmayno.
Wax colaadoona dhex taallina haba yaraatee, meelo yar yar oo maaragtay isku yaroo isku jaar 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 yar oo jafajiqay kolkii laga gooyo, wax annagu aan kala leenahay ma jirte. Waxa weeyaan dad walaalaa oo soo raagay iyaa nahay. Ma jiro dhul jidiidiina, ma jiro iminka jidiidi, dad jidiidiina ma jiro. Dadkani saan buu ahaanaya. Diridhabaana taariikhdeedana waa la wada garanayaa, waa wax cad, waa sida cadceedda, wax lagu marmo maaha. Wax hebel iyo hebel baa ka talin jiray la yidhahda maaha. Waa la iska ogyahay. Waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo Soomaaliyeed. Nimankii Yahadhi oo eryanayey dowladdii Amxaarka eryanayey oo xoroobaya unbaa isku kaya laaqay laaqay. Raggaa baa keenay horta nin Oromo ah oo Ilaahay abuuray, sidaa un baan u wada joogne, oo Cabdicasiis ka horreeyey oo Dirraba mas-uul ka noqda. Annagu ma maqal mana arag, annaguna ma arag mana maqalla. Kaabaa u horreeyey, iyaa u horreeyey, kaana laaqaa unba haydoo midkiinba intaa haya unbuu yidhi, isagoo Amxaar eryanayey, raallina gelinayay, ururadii dee waaweynaana ahaa. Annagana madasha ay waxba naga joogin. Raggaa u baab murankaa keenay. Laakiin aduu raadkii inaad marta ma ahayn. Raadkii inaad marto oo tidhaahdo sidaa weeyin aad tidhaahdo ma ahayn. Dirraba waa la wada yaqaanaa, taariikhdeedu waa sida cadceedda. Waxaan leenahay moromo male, ha isku kayadirin walaalahayo, ha isku kayadirin. Ninba meel buu Ilaahay ku abuuray, waa la kala leeyahay dhulka, way iska caddahay. Walaal baan nahay, jaar baan nahay, weligan waana noqon doonaa, jaarkaa baan noqon doonaa. Nabadna maanta waa nahay. Itoobiyana waxaa maanta ka dhacay waad arkaysiin. Annagii anna gobolkayganba nabada, dowlad deegaanka Soomaalida iyo Oromada inta xagga iyaga joogtaa nabada. Ka laaban arrintaa baan ku leeyahay, ra'iisul wasaare mudan, ra'iisul ka laaban, cod dheer baan kugu leenahay, sidaa baan koo codsanaynaa.